Wasaaradda beeraha ee Jubbalandna waxay ka warbixisay saameynta ay ku yeesheen abaaraha ka jira gobolka Jubbada Hoose ee maamulkaasi uu ka arrimiyo beeraleyda ku dhaqan gobolkaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Kismaayo ka soo diray Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Jubbaland, Mudane Geelle Maxamuud Aadan Geelle Saliid, oo shir jaraa'id ku qabtay wasaaradda beeraha ee Jubbaland, ayaa ka hadlay abaaraha kala duwan ee ka jira guud ahaanba gobolka Jubbada Hoose. Wasiir Geelle ayaa sheegay inay saameyn ku yeesheen abaaruhu beeralayda ku nool gobolka Jubbada Hoose, asagoona sheegay taasi inay dhibaato weyn ku hayso iminka dadka beeralayda ahi.
Waxaan leeyahay madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, in dhammaan loo gudmado ummadda tabaalaysan ee abaartu ku dhacday ee xoolihii ka baaba'een. Maxaa yeelay abaartii miy iyo magaalaba way saameysay. Haddii xoolihii ay abaarsadeen oy beerihii abaarsadeen, dadkii beeratada ahaana way soo barakaceen, xoolaaleydina way soo barakacday. Dhammaan dhibaatadaasi waxay saameysay dadkii magaalooyinka ku noolaa yay saameysay. Culays badan oo bini aadan oo aan la qaadi karinna waa yimid oo waa soo fuulay. Waxyaabihii loo baahnaa ee xoolaha laga heli jiray ama tabcatada beeraleyda ah laga heli jirayna waa la waayey. Arrintaa waxay keentay in dhammaan dhibaatadii ay dadka Soomaaliyeed wada saamayso.
Wasiir Saliid oo sii wata hadalkiisa ayaa hoosta ka xariiqay inay jiraan iminka dad beeraley ah oo ka soo barakacay deegaanadoodii, asagoona codsi u jeediyey dadka ay qusaysa arrimaha beeraha.
Waxaa gaar noo sii quseeya wasaaradda beeraha dadkii ay mas-uulka u ahayd ee beeraleyda ahaa ama xoolo beeraleyda, xoolaaley beeraleyda ahaa, way abaarsadeen, way soo karbarakaceen. Waxtarkii aanu magaalooyinka aanu soo gelin jiray oo dadkaa tabcatada Soomaaliyeed waxa ay soo saaraan yaa magaalooyinka laga quudin jiray, miigana laga quudin jiray. Mar hadday beerihii abaarsadeen, haddee dadkii oo idil baa abaarsaday, dalkii oo dhanna waa abaarsaday. Wasaaradda waxay samaysay daraasad dheer, waxay u kuurgashay suuqyada iyo midhaha soo go-a oo dalka ka soo baxa iyo baahida maanta taagan iyo wax soo saarkii hoos u dhaca ku yimid dhan kastaba. Arrintaas waxaan cabasho gaarsiinay si loo caawiyo dadka beeraleyda ee soo barakacay dhammaan beesha caalamka, kuwa ay qusayso, khaasatan arrimaha beeraha ka shaqeeya.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.